Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada, cidna aanan u aaba yeelin. Channelkan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, qofka dulman waa loogu hiiliyaa, qofka dulmiga wadana tooshka ayaa lagu iftiimiyaa. Heshiis baa ka dhacay gudaha dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Etoobiya arrinta baddeenna kula heshiiyey. Dad badan oo Soomaaliyeed baa aad uga xumaaday arrintaas, iyadoo taa beddelkeeda la sugayey inuu madaxweynuhu ka hadlo, bulshada Soomaaliyeed u faahfaahiyo heshiiskii ka dhacay Ankara asaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhex maray, si loo kala ogaado wixii laga sheegaya Xasan Sheekh ee ah inuu baddii Etoobiya ka iibsaday iyo inaynan warkaasi waxba ka jirinoo been ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu soo laabtay, bulshada Soomaaliyeed ma la hadlay? Shir jaraa'id ma qabtay? Khudbad ku saabsan arrintaasi ma jeediyey? Haddii jawaabtu haa tahayna waynu arkaynaa, haddii uu madaxweynihii aamusana waan arkaynaa. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan khudbayn, shir jaraa'id oo arrintaa ku saabsan qaban, isagoo aamusan xafiiskiisii dib ugu laabtay, waxaa inoo cad ujeeddada iyo wixii la sheegayey inay sax tahay oo Soomaaliya baddeedii 100 sano kadib Etoobiya inay heshay. Anaa ku faahfaahinaya, anaa caddayn kula wadaagaya, barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Arrin marna kaa yaabi doonto, marna kaa nixi doonto ayuu Xasan Sheekh sameeyey. Markaan kuu sheegana waad la yaabaysaa, marna waad ka naxaysaa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, intuu Axmed Madoobe iga adkaan lahaa oo aan Jubbaland ku guuldarraysa lahaa, waxaa ii dhaanta inaan Etoobiya baddii ay rabtay aan siiyo, Itoobiyana ay Axmed Madoobe iisoo qabato. Waa kula wadaagayaa iyadoo faahfaahsan oo weliba caddayn wadata. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xabashida baddeenna ka iibiyo waa ka suurtooda. Sababtu waxaa weeye, waa tan aan iftiimin doono kow, waana midda ciilqabuhu uu qabo. Maantana Etoobiyan isku dhiibayaa intuu Axmed iga adkaan lahaa. Qodob cajiiba weeye, barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan ahay weriye xaqiiqdan iftiimiya. Hadday ku dhibayso runta iyo haddaynan ku dhibayn, anigu shaqadayda maaha. Shaqadayda waa inaan gutaa wixii jira, ummadda la wadaagaa. Soomaaliyay soo dhawaada. Heshiis baa ka dhacay magaalada Ankara, Etoobiya iyo Soomaaliya heshiisay. Hoggaanka Etoobiya iyo hoggaanka Soomaaliya Ankara lagu kulmay. Madaxweynihii baddeenii buu Etoobiya yiri idinkaa iskale. Dad badan way ka qayla dhaamiyeen. Markii laga soo tago rag aqoon-yahano sheeganayo laaluush la siiye oo annaga naga dhaadhicinaya Xasan Sheikha ku saxan inuu badda Etoobiya ku wareejiyo, markii laga soo tago dadka damiirta leh, iimaankana leh, qofku laba iskuma helo, damiir iyo iimaan la iskuma helo. Qof hadduu damiir leeyahay, baahidaa ka tan badinaysa, ileen iimaan ma jiro. Laakiin qof damiir leh oo iimaan leh aaduu u yaryahay. Soomaaliyana maanta marxalad adagay maraysaa. Anigu waxaan qabaa, waa faahfaahinayaa barnaamijka. Fadlan qof kastoo damiir leh, halista ee baddayna ku jirto waajibna wada saaran waayo. Ama hebelkaa laan ahaw, ama Somaliland ahaw, ama Puntland ahaw, ama SSC ahaw, ama Hirshabelle ahaw, ama Galmudug ahaw, ama Koonfur Galbeed ahaw, ama Jubbaland ahaw, waxaa tahay Soomaali, baddanna adaa iskale. Hadday dhalinyaradu ka aamusaan dhibkan maanta, waxaan halis ugu jirnaa dalkeena inaan weyno. Walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii qabuuraha gatay. Nin qabuurihii aan cafin, badda muu cafinayaa? Annagaa dad u xigna, annagaa runta u sheegayna ummadda Soomaaliyeed. Caddayn ku dhimin maa jirta. Ninka mayd canshuuray, qabuurihii gatay, Ilaahan kugu dhaariyey, ma baddeenna ayuu u daahayaa? Haddaan ku fiirsanno oo kacdoon looga soo horjeedo aan la qabanqaabin, dhalinyaro, dhalinyaro, idinkaa hoggaan u noqon kara dalkee, ma Xasan Sheekhaasaan ku eegana? Waad aragteen gudihii dhibaatadu ku hayo, boobka uu wado. Maanta baddeenna halis ku jirta. Haddii xaafadaha Muqdisho la boobayo aan arkaynay, baddeenna halis ku jirta. Ninka masaajid meeluu ka dhisan yahay yiri ilaa waa ilaa waa gadanaa, ma waxaana ka suurtoobin badda? Ha la kaco intay goray goortahay. Annagu Soomaalinimaan wax ku heli karnaa, baddaan laguma heli karo. Waxaan ahay reer hebel, baddaan laguma heli karo, baddaan laguma badbaadi karo qabiil hebelaan ka soo jeedaa. Aniga waa idinla dardaarmayaa, soo gudbiye ayaan ahay. Mar kastana anigu runta kama baqo, runtaan sheegaa, waa sheegi doonaa, waana ku dhiiranaa, waana ku dhiiranaan doonaa. Mar kastoo runta sheegayana.
Xaqiiqda taagan aan ka warramayana cid aan kala gabado kaga baqa ma jiro. Xasan Sheekh waa ninkii masaajid dhisme masaajid, hadda waa beydka Ilaahay halkanaan kusoo gudbiyo, iyadoo jameecadu ay leeyihiin waa ka xunnahay, waa salaadii ugu dambeysay oo aan masaajidkan ku dukanno, maxaa yeelay Xasan Sheikhaa gatay booskii ku yiilay, waana la duminaa. Intaan idinka tuso Ilaahay gu ogyahay. Nin masaajid aanan cafin, qabuurihii aan cafin, baddana ma cafinaya. Marka runta kusoo dhawaada, ama kaca ama suga, aniga inaan soo gudbiyaan leeyahay kacdoonka shacabka iskale. Arrintii Ankara, haddii madaxweynaha been laga sheegayo, uunan baddeenna Etoobiya u saxiixayn, markuu Muqdisho kusoo laabtay muxuu u aamusay? Madaxweynow, hadalka lagaa sheegayo hadday been tahay oo aadan baddeenna Etoobiya ka gadan, maxaa ku aamusiyey ilaa maalintuu soo laabtay ilaa iyo maanta? Hal mar ma aragteen madaxweynihii oo telefishinka qaranka fadhiya oo ka hadlaya wax alla iyo wixii uu Ankara kala soo kulmay? Ma aragteen? Dadka Soomaaliyeed su-aalay qabaane, baddeenna xaaladeeda aaway? Madaxweyne maxaa ku aamusiyey? Sababtuu u aamusay adiga isweydii. Marka inkastoon kuu sheegi doono, adiga isweydii. Maskaxdaada wixii kaaga soo baxo ayaan kaa rabaaye, adigu isweydii waxa aamusiyey Xasan Gurgurte markuu ka soo laabtay Ankara. Hadduu run sheegayo oo waxa laga sheegayo ay been tahay oo Etoobiya aan baddeenii halis loo gelinayn, maxaa madaxweynaha aamusiyey? Waa ku xasuusinayaa mar kale, bishii January sanadkan hadda gabagabada maraya, maalintuu Abiy Axmed Muuse Biixigii Somaliland uu is-afgarad la saxiixanaya, intuu tegay baarlamanku, maalintaas wuxuu meesha ka yidhi: "Soomaaliya ha noolaato, waa dagaalamaynaa, Etoobiya waa iska dhicinaynaa, la fadhiisan mayno dulmigay naga gashay iyadoona ka jawaabin." Aniga maalintaas waa la yaabanaa, dad Soomaaliyeedoo iska qalbigoodu iska nadiif yaha iska taageeray madaxweynihii Etoobiya uu kasoo horjeeda, Soomaaliya kaca. Xitaa aniga waad igu canaanateen, waxaad tidhahdeen: "Balwaan umaad madaxweynaha garab istaagtid oo Etoobiya lala dagaala." Aniga Damujadiid waa aqaanaa, aniga Damujadiid waa aqaanaa. Damujadiida wadaniya qofkii ku yidhaahda, aniga wax kale ku dhihi maaya, dharbaax. Qofkii ku yidhaahda Damujadiida wadani ah, dharbaaxsha la dhac, waa dulmilow waana beenlow qofkaas. Damujadiid waxay liqday rabtaa. Nin wadaniya shacabka ma oysiiyo, nin wadaniya ummad Soomaaliyeed ma barakiciyo, nin wadaniya qabuuraha ma gato, nacala shaydaan ku yaadhay. Nin wadaniya taariikh xumada maanta uu Xasan Gurgurta ku joogo ma sameeyo. Almuhiim, sababta Etoobiya baddeenna looga iibinayaan kuu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhaartay, wuxuu yidhi: "Intuu Axmed Madoobe iga adkaan lahaa, Etoobiya bad ma rabto, waa siina, wixii lacaga waa qaadanaya, wixii aan sii karo madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Turkigaan siinaya, percentagekeygana waa qaadanaa. Etoobiya Kismaayo ii qabane, mar alli markay Kismaayo ii qabatay, Axmed Madoobe oo jeebadaysan ayaan Muqdisho ka soo dejinaya. Etoobiya gaday ii qabane, dadka gada joogaa lay cunsuriyeynayaa, Kismaayo Etoobiya u dhaqaaqaysaa. Abiy Axmed wuxuu ii ballan qaaday inuu Axmed Madoobe iisoo qaban doono." Badeennii Axmed Madoobe dartiisaan u dhiibnay Soomaaliya. Dad badan ayaa ba wallahi haddaan aniga madaxweynaha been ka sheegayo, car intuu media hor yimaado ha hadlo, car ha noo faahfaahiyo. Is-afgaradkan haddana loo shaaciyey, luuqadda warbaahintana barta. Warbaahinta qoraalada loo soo bandhigo runta ma ah, runta waa qarsoon tahay. Warbaahinta Soomaalida lagu jahawareerinaya, qof walba warbaahinta war saxaafadeed ama warmurtiyada soo baxay waxyaaba beena lagu soo qoraya. Waad aragteen waxyaabo badan oo xataa dowladdeenu noo sheegtay ayaan kadib halkan ka kashifnay. Madaxweyne Xasan Abiy Axmed badda wuxuu u siinayaa Axmed Madoobe dartiis. Jubbaland kuu qabanayaa baa lagu yiri. Ciidankan maaragta hadda Gado ay Itoobiyaanka lagu qufayo oo taangiyaal iyo ciidan Etoobiyaan aad arkaysaan, Etoobiya ballantaasay la gashay. Caddayn labaadaan ku siinaya. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, markuu tegay Addis Ababa oo uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka Etoobiya, maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu nagu yiri: "Baddaan idin siinaynaa oo diyaaraan idinla nahay ee inoo qabta Jubbaland." Kulanka weliba Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyaasha ama saraakiisha ciidanka Etoobiya waxaa hoosta laga xariiqoo lagu yiri: "Annagu markaanu saxiixa ka qaadano ayaan u qaban doonaa 6 bilood, 6 bilood kadibna mandatekiisaaba dhammaadaba."
Etoobiya khiyaanadaasay wadataa. Maxamuud Sayid Aadan bay u sheegeen, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya uu maanta la hoos joogaa Axmed Madoobe iisoo qabta, baddiina qaata. Ilaahaan idinku dhaariya, bal meesha aan marayn arka. Ilaa iyo hadda waa aamusaya. Marka aniga Xasan Sheekh lama yaabarin, shacabkan Soomaaliyeed oo wax walbay iyagu leeyihiin hortooda lagu gadanayo oo iska aamusan aan la yaabanahay. Waa kana dhalinyaraa i daawanaysa, adigaa ka mid a. Waxaa i daawanaya dhowr iyo 50 jir, adigaa ka mid a. Hooyaa i daawanaysa, aabbaa i daawanaya, dhalinyaraa i daawanaysa, carruuraa i daawanaysa. Qof maanta lur iyo qabow ay baddan ku haysaan yaabanahayba, ma ballahayaba. War madaxweynaha waa idin fahmay in aadan wadaniyiin ahaynin oo aadan kacaynina. Damiirtaadu hadday shaqaynayso, dalkan badbaadi. Waa dhaxalka keliyood leedahay. Ama Maraykan iga daawo ama Kanada iga daawo, lama huraan waa dhulkaaga. Xasan wuxuu rabaa Itoobiyaanka inay Jubbaland u qabtaan. Xasan wuxuu rabaa in Itoobiyaanku ay Axmed Madoobe u qabtaan. Haddaan Axmed qabtana, Kismaayo tagana, dee Puntlandna waa ii sahlantuu leeyahay. Marka odagu meeshaasuu taagan yahay, marxaladda dalkeenna iyo baddeennuna meeshaasay maraysaa. Bal haddii hadalkaygu uu been yahay, Xasan Sheekh markuu soo laabto telefishinka qaranku imaan lahaa, arrintaasuu noo turxaan bixi lahaa. Sidaas, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay u dhacday, sidaasay u dhacday, sidaasay u dhacday, sidaasay u dhacday, sidaasay u dhacday. Dadkana waa qanci lahaa. Jimcaha muu nala sugayaa? Masaajidka muu nala sugaa? Midda kale, masaajidka qodobo badanaa hor yaalle. Masaajidka ma Axmed Madoobow haddana kasoo weerari rabaa, mase wuxuu rabaa inuu masaajidka ka sheego wixii uu kala kulmay Ankara? Soomaaliya kaca. War wallaahi dalka aniga keliya ma maqno. Haddaa adiga dalka diido, aniga keliya maxaan ku falaya? Anigu waa kuu sheegaa, dalka ka qaybgal waa diidan tahay, soo maha? Bal wixii dhaca aan aragno. Halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa macluumaadyada ugu dambeeya, xaaladaha taagan, hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.